أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 181aad ee Suuratu Shucaraa, wuxuuna ku joogaa dhammaadka suuradda insha Allah. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. أوفوا u oofiya alkayla beegga oofiya oo walaa takuunuu ha ahaanina min almukhsiriina kuwa wax nusqaamiya ha ka mid noqonina. Wazinuu ku miisaama bilqisdaasi miisaan almustaqiimi ee toosan. Walaa tabkhasuu ha ka yaraynina annaasa dadka ashyaa'ahum waxa ay wataan. Walaa tacthow ha fasaadinina fi lardi dhulka mufsidiina xaal aatiin kuwa wax fasaadinayo. Wattaquu ka cabsada aladii allihii khalaqakum idinka idin abuuray waljibillata makhluuqiina abuuray alawaliina ee hore. Waxaan ku soo jirnay suuradda Suuratu Shucaraa, ambiyadii uu Rabbi kaga qisoonayey subxaanahu wa tacaala, nabigii u dembeeyey Nebiyullaahi Shucayb. Ambiyadii hore wixii ay u keeni jireen ayuu u keenay oo towxiid ah, isaga inuu rasuul yahay, Ilaahna uu soo diray, Ilaahna xaqa uu ku leeyahay ay tahay keligii inay caabudaan oo keligii ay ka cabsadaan. Haddaba arrinkaa markuu u sheegay, khalad ay si gaar ahaaneed ugu jireen ayuu ka nahiyey oo ka celiyey. Sida rususha kaleba qolada loo soo diro towxiid markay u keenaan kadib khaladka ay ku jireen ayuu si gaar ahaaneed uga reebaa. Nebiyullaahi Shucayb qolada loo soo diray asxaabulayka waxay ahaayeen qolo ganacsi ku jiro, beecmushtarah. Haddaba beecmushtar haddii ay yihiin, beecmushtarka waxyaabaha ay ku rafaadsan yihiin waxaa ka mid ah inay wax badsadaan ay doonaan. Ee wax badsi dooniddaasina waxay keentaa dadka kale inay khayaanaan oo dadku ay dhacaan. Arrinkaasina waa arrin aad u xun. Qur'aanka laba suuradood yuu Ilaah wuxuu ku bilaabay weylun. Labadaas suuradood laba arrimood ayuu labadaba ka goodiyey. Suuradda hore, Suuratu Mutafifiin, wuxuu Rabbi ka goodinayey qolada beecmushirka ku jirto, isla markaana dadka ku dhacaya miisaanka iyo beegga ku dhacayo. Qolada labaadna waxay ahayd qolada dadka ceebaynayo o xamanayo, cirdiga iyo sharafta bini aadamka wax kaga dhacayo. Labadaas qolo ayuu ugu goodiyey. Haddaba qoladan maadaama ay dadka dhacayeen oo hadday wax beegbeegayaanna, marka ay soo iibsanayaanna si dhammaystiran, markay dadka ka iibinayaanna beeggii ay ku soo iibiyeen mid ka yar ayay ugu iibinayeen oo dadka xoolahooday dhacayeen. Hadday wax miisaamayaanna sidoo kale. Arrinkii buu ka celiyeyoo wuxuu yidhi: niman yahow, dadka aad dhacaysaan joojiya. Markaad wax beegaysaanna beeggii caadiga ahaayee la yaqaanee idinkuba ku soo iibsateen ugu beega dadka, qiimaha doontaan ka siiya, laakiin kii ugu beega. Miisaankana kii aad ku soo miisaamateen laftiisa ugu miisaama. War allihii idinkana idin abuuray, khalqigii idinka horreeyeyna abuuray, Allaha ka cabsaday. Jawaab xunay bixin doonaan. Awfuu u dhammaystira alkayla beegga dhammaystira. Walaa takuunuu ha ahaanina min almukhsiriina kuwaa dadka khasaariya ha noqonina. Wazinuu ku miisaama bilqisdaasi miisaan almustaqiimi ee toosan. Walaa tabkhasuu ha ka yaraynina annaasa dadka ashyaa'ahum waxooda ha ka nusqaaminina. Walaa tacthow ha fasaadinina fi lardi dhulka fasaadinina mufsidiina xaalaatiin kuwa wax fasaadinayo. Wattaquu ka cabsada aladii allihii khalaqakum idinka idin abuuray waljibillata khalqigiina abuuray alawaliina ee hore. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innamaa anta adiga min almusaxariina kuwa la sixray ayaad ka mid tahay. Wamaa anta adigu maba tihid ilaa basharun bini aadam oo milunaa annaga oo kale a mooye. Wain nadunnuka kuu malayni mayno, wain nadunnuka waxaan kuu malaynaynaa la min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay. Ee fa asqid soo rid calaynaa korkanaga kisafan googo nugu soo rid min asamaa'i samada xaggeeda nooga soo rid, in kunta waa haddii aad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegayo. Qoladii jawaabtay bixiyeena waxay ahayd inay yidhaahdeen: niyow caadi mati, waa sixran tahay, caqligaada ma fiicna. Sababka waxa weeyaan laba arrimood. Labada arrimoodba Suuratu Huud ayaan ku soo marnayo ay islamarkaana ay daliil ka dhiganayeen. Mid waxa weeyaan aalihadii faraha badneedeen aan caabudi jirnay intaan iska dayno hal ilaah inaan ku gaabsanno, caqli xumo weeye waxaas. Inaad waxaa ku hadasha dee caadi ma tihi. Arrinka labaad, xoolaha annaga aan leenahay inaad adiga noogu taliso oo qaabkan dadka la beec mushtarayna iyo qaabkaan xoolaheenna ula dhaqmayno Inaad adigu noo sheegto caqli liita weeye kaasi. Waad sixran tahay. Mar hadday sida tahay beenaalaa tahay. Ee haddaad run sheegi, cirka nagu soo dumi aan aragni. Cadaab baa idinku dhaca iyo waa laidin halaaga iyo sooma lihid, cirka soo dumi. Warkaasay ku yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen innamaa anta adiga min almusaxariina, kuwa la sixray ayaad ka mid tahay. Wamaa anta adigu maba tihid ilaa basharun bini aadam oo milunaa annaga nala mid ah mooye. Wain nadunnuka, in mukhafafatu min athaqiila, wain nadunnuka waxaan kuu malaynaynaa la min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay. Ee fa asqid soo rid calaynaa korkanaga waxaad ku soo ridaa kisafan googo oo min asamaa'i samada ka mid ah, in kunta waa haddii aad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid ah. Qaala Nebiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi: Rabbii aniga Rabbigee iyo aclamu aad u og bimaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan. Fakadabuuhu way beeniyeenoo fa akhadahum waxaa qabtay cadaabu yowmi dullati, daruurta maalinkeeda cadaabkeedii ayaa qabtay. Innahu maalinkaa kaana wuxuu ahaa cadaaba yowmin maalin cadaabkii cadiimin ee weyn. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayatan calaamad wax lagu garan karo. Wamaa kaana maba ayan ahaanin akaruhum badigooda mu'miniina, mu'miniin ma ayan noqonin. Wa inna rabbaka Rabbigaa lahuwa asagaa alcasiizu alla xoog badana, alraxiimu ee naxariis badan. Qoladii haddii ay beeniyeen Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Shucayb, oo warkiisii ay diideen, isla markaana ay yidhaahdeen bal cirka nagu soo dumi, wuxuu ku yidhi mayahow horta shaqada aad haysaan Ilaah baa og. Kow, shaqadaa jazaha ku habboonna isagaa yaqaana. Rabbi yaclamu bimaa tacmaluun, waxa aad samaynaysaanna Rabbi waa og yahay, jazaha ku habboonna wuu og yahay. Aniga rasuul baan ahay oo diin ayaa liii soo dhiibaye, diintii ayaan idiin keenay. Amaa cir in la soo dumiyo iyo cadaab in la keeno midnana shaqa kuma lihi, ee Ilaah baa idin maamulaya. Waa yahay. Haddaba qoladii Rabbi waa halaagay. Sidee ku halaagay? Kuleyl daran buu ku sii daayey. Bahal kulayl ah, abaar ah, dhibaato ah ayaa ku dhacday. Si xun ayay u kululaadeen. Markaasa meel la harsado guryihii baa lagu jiri waaye, geedihii baa har yeelan waaye, waa la rafaaday. Iyadoo halkaa arrini ay marayso yaa daruur weyn yaa cirka isku gudubtay. Qabow haddana halkii bay isugu yeerteen, warkaalayaa waa meeshanaa fiican. Halkii markay isugu yimaadeen daruurtii baa cadaab ku soo daysay. Maalinka sidaasuu Rabbi ku halaagay wakaa. Qaala Nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi: Rabbii Rabbigay ayaa aclamu aad u og bimaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan. Fakadabuuhu way beeniyeenoo fa akhadahum waxaa qabtay cadaabu yowmi dullati, daruurta maalinkeeda cadaabkiisii ayaa qabtay. Innahu cadaabkaasi kaana wuxuu ahaa cadaaba yowmin maalin cadaabkii cadiimin ee weyn. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxa ku sugan la'aayatan calaamad wax lagu garan karo. Wamaa kaana maba ayan ahaanin akaruhum badigooda mu'miniina, mu'miniin ma ayan noqonin. Waina rabbaka Rabbigaa lahuwa asagaa alcasiizu alla xoog badan oo alraxiimu naxariis badana. Wainahu qur'aanka latanziilu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda mid uu soo dejiyey weeye. Nasala waxaa la soo degay bihi qur'aanka alruuxu ruuxdii alamiinu aaminka ahayd calaa qalbika qalbiga ayuuna kula soo degay litakuuna si aad u ahaato min almundiriina rususha digaya mid ka mid ah, bilisaanin luqana ku digaya carabiyin ee carabi ahoo mubiinin cad. Wainahu qur'aanka la fii zuburi alawaliina, dadkii hore kitaabadoodii ayuu ku sugnaa. Awalam yakun miyuusan ahayn lahum qolada miduu u sugnaaday aayatan calaamad ay wax ku garan karaan an yaclamahu qur'aanka inay yaqaanaan culamaa'u banii Israa'iila, reer Banii Israa'iil culammadoodii inay yaqaanaan. Markuu Rabbi ambiyadii qisaskoodii dhammeeyey ayaa wuxuu caddaynayaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rusushii Ilaah uu soo diri jiray ayuu ka mid yahay, waa rasuul. Qur'aankana kutubtii Ilaah uu soo dejin jiray ayuu ka mid yahay oo waa Rabbi baa soo dejiyey. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Haddaba Ilaah kalaamkiisii weeye, Ilaah baa soo dejiyey. Ilaahna wuxuu u soo dhiibay malaa'igta malagii uguna xoogga badnaa, uguna sharafta badnaa ee ugu karaamada badnaa, ugu fadliga badnaa, Malakuljibriil weeyaane. Malakuljibriil amiin weeyaanoo isagu inuu wax ku daro ama wax ka nusqaamiyo kalaamka Rabbi kama suurowdo. Cid kale iyo shayaaiin inay ku soo dhowaataana ma dhici karto. Haddaba qur'aankii siduu u soo waday Nebiyullaahi Maxamed qalbigiisa ayuu ku hubsaday calayhi salaatu wasalaam. Luqa carabiya ayaana qur'aanka Rabbi uu ku soo dejiyey, ilaa rasuulka ayaa carabi qurashi ah, luqadiisii ayuu ku soo dejiyey. Sidee uu u noqdo ee rasuul digayo, waxa uu ku digayo iyo diinta uu sheegayana yaqaano, dadkuna si sahlan ay ku fahmi karaan una barani karaan. Qur'aankaasi ayuu Rabbi soo dejiyey. Waka Wainahu qur'aanka latanziilu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda mid uu soo dejiyey weeye. Nasala waxaa la soo degay bihi qur'aanka aruuxu ruuxdii alamiinu aaminka ahaa, malakuljibriil, calaa qalbika qalbigaaga ayuuna kula soo degay, litakuuna adigu si aad u ahaato min almundiriina rususha digaya mid ka mid ah, bilisaanin luqana ku digayo, luqada oo carabiyin carabi ah, mubiinin ee cad. Wainahu qur'aanka, wainahu waina dikrahu qur'aanka sheegiddii lafii zuburi alawaliina kutubtii hore ayuu ku sugnaa. Towraad iyo injiil iyo kutubtii hore way ka warramayeen kitaab qur'aan ah aakhiru zaman la soo dejin doono, rasuulka aakhiru zaman lagu soo dejin doono, noocaas u sheeganaa. Isla markaa reer bani Israa'iil culammadoodii, ciddii culammada ahayd ee cilmiga lahayd ee xaqdoonka ahayd, kitaabkani way yaqaaneen, markuu soo degana way rumeeyeen, wayna raaceen. Idinka caasi garayseen juhalaatiin. Haddaba jaahil warkiisa la dhegaysan maayo, caalimka weeye waxa warkiisa la dhegaysanayo. Wainahu qur'aanku ay waina dikrahu sheegiddiisa lafii zuburi alawaliina kutubtii hore ayuu ku sugnaa. Awalam yakun miyuusan ahayn lahum qolada miduu u sugnaaday aayatan calaamad ay wax ku garan karaan, an yaclamahu qur'aanku inay yaqaanaan culamaa'u banii Israa'iila reer bani Israa'iil culammadiisa. Walow nazalnaahu qur'aanka haddii aan dejin lahayn calaa bacdi alacjamiina cajami qaarkii haddaan ku soo dejin lahayn, oo faqara'ahu cajamigu qur'aanku uu aqrin lahaa calayhim dushooda, maa kaanuu ma ayan ahaadeen bihi qur'aanka mu'miniina kuwa rumeeya. Kadaalika sida ay u caasigaroobeen ayaan salaknaahu caasinimadii u gelinnay fii quluubi almujrimiina mujrimiin qalbigooda, oo laa yu'minuuna rumayni maayaan bihi qur'aan rumayni maayaan, xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba cadaabkii alaliima ee kululaa, oo faya'tiyahum cadaabka u yimaado baktatan xaal uu yahay mid ku soo kedinayo, walxaal hum ayagoo laa yashcuruuna aan ogeen, oo fayaquuluu markaa ay yidhaahdaan oy ku calaacalaan, hal naxnu alla annagu mundaruuna kuwa la sugaya miyaan nahay, yacni waxoogaa ma naloo sugayo ay ku calaacali doonaan. Qur'aanka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaah ku soo dejiyey. Nebiyullaahi Moxamed waa carabi, isla markaana qurashi ah weliba oo reer Maka ah. Qur'aankana luqada uu ku soo degay waa luqa carabiya, weliba luqadii Quraysh ayuu ku soo degey. Haddaba hadday dhici lahayd qur'aanka iyo nabigu inay isgarabmarsan yihiin, oo nabigaa cajami ah qur'aankuna waa carabi, ama nabigaa carabi ah qur'aankuna waa cajami, dee arrintu waa adkaan lahayd. Waxay dhihi lahaayeen see ku dhici kartaa nabi cajami ah qur'aan carabi ah in lagu soo dejiyo? Acjamiyun wa carabiyun, muxuu ahaa qur'aanku ma cajami ba nabiguna ma carabi ba? Mise qur'aanku ma carabi ba nabiguna ma cajami ba? Sideense u fahmaynaa annagu? Noocaasay dhihi lahaayeen. Haddaba qur'aanka si iyagoo luqadoodii lagu soo dejiyey, waxa uu ka hadlaya runnimadiisana si dhabee uu garanayo ayay caasigaroobeen. Waxaana yeelayaa qolada hadday mujrimiin noqdeen ilaah maba hanuuniyo. Mujrimiinta caasinimadu Rabbi qalbiga u gelinayaa, mana rumaynayaan qur'aan ilaa qiyaamihii ay arkaan ama halaaggii ay arkaan, markaana ay ku calaacalaan alla waxoogaa maa naloo sugi, waa rumayni lahayna waka. Walow nazalnaahu qur'aanka haddii aan dejin lahayn calaa bacdi alacjamiina cajamiga qaarkii haddaan ku soo dejin lahayn, oo faqara'ahu cajamiga qur'aanka uu aqrin lahaa calayhim dushooda uu ku aqrin lahaa, maa kaanuu maba ayaan ahaadeen bihi qur'aanka mu'miniina kuma rumeeyo. Kadaalika sidan haddeer ay u caasigaroobeen si la mid ah ayaan salaknaahu caasinimada u gelinnay fii quluubi almujrimiina mujrimiin qalbigooda, oo laa yu'minuuna rumayni maayaan bihi qur'aanka rumayni maayaan, xataa yarow ilaa ay arkaan alcadaaba cadaabkii alaliima ee kulula, oo fa ya'tiyahum cadaab markaa uu u yimaado baktatan xaal uu yahay mid ku soo kediyey iyagoon warka hayninba, wahum iyagoon laa yashcuruuna aan dareensaneen, oo fa yaquuluu markaa ay yidhaahdaan oy ku calaacalaan hal naxnu annagu mundaruuna kuwa la sugaya ma nahay, waxoogaa ma naloo kaadinaya. Afa bicadaabinaa cadaabka annaga miyay yastacjiluuna dedejisanayaan? Afa ra'ayta bal ii warran in matacnaahum haddaan u raaxayno siniina sanooyin, uma jaa'ahum uu yimaado maa wixii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwii loogu goodinayey, maa shaygeebaa aqnaa uu ka difaacaya canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yumatacuuna kuwii loogu raaxeeyey. Yacnii cadaabka Rabbi bay dedejisanayaanoo waxaa ka mid ah haddeer arrinkii aan soo maray inay lahaayeen war cirka nagu soo dumi, cadaabka Rabbi bay dedejisanayaan wey. Waxaa isweydiina adduunyada haddii loogu raaxeeyo oo wax alla waxay doonayaan oo dhan adduunyada lagu siiyo, caafimaada la siiyo, amni baa la siiye, xoolaa la siiye, carruuraa la siiye, nabadgelyaa la siiye, waa ka. Laakiin waxa u dambeeya cadaab uu yahay. U dambaysada cadaabkii uu yimaado Raaxadii adduunyada ay ku soo mareen cadaabka wax ma ka tarayaa talow? Alla ilahe maye. Adduunyada iyadoo lagu dhibo ee qiyaamana badbaaday cadaab ayan gelin ayaa aad ugu dhaami lahayd. Ee adduunya inay ku raaxaystaan, caasinimona ay ku soo dhammeeyaan, wax u dambeeyaana cadaab uu yahay, alla ilahay waxba raaxadii adduunyada ay ku soo raaxaysteen waxay u tari lama arko. Waka afa bicadaabinaa, cadaabka annaga miya yastacjiluuna dedejisanayaane? Afara'ayta, bal ii warran, in matacnaahum, haddii aan u raaxayno qolada, siniina, sanooyin, uma jaa'ahum uu u yimaado maa wixii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kii loogu goodinaya, cadaabkii uu u yimaado, maa shaygeebaa aqnaa uu ka difaacayaayoo ka tarayaa canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yumatacuuna kuwii loogu raaciyey? Wixii loogu raaciyey maxay u tari? Wamaa ahlaknaa, ma aanan halaagin, min qaryatin, magaalo ma aanan halaagin, ilaa lahaa xaal uu u sugnaaday mooyee mundiruuna kuwa u digaya dikraa, caqli celin iyo waano darteeda. Wamaa kunnaa, maba aanan ahayn, aalimiina, aalimiin ma aanan noqonin. Ilaah raxmaddiisa ayay ka mid tahay oo ilaah wuxuu leeyahay qola cadaab lagu soo dejinaya ama la halaagayaa ma jirto ilaa laba shardi la helo. Labadaa shardi waxaa weeye, qoladaasi waa in diin loo sheegaa oo ilaah subxaanahu wa tacaala rasuul waa inuu u soo diraa, kitaab u soo dejiyaa, xaqa loo caddeeyaa. Haddii markaa rasuul aan loo soo dirinna, cid kaloo xaqa u sheegta waa inay helaan. Xaqa waa in loo caddeeyaa. Marka xaqa loo caddeeya kadibna ay diidaan. Haddaan xaqba loo sheegin rabbi ma halaagayo. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuulan. Haddii xaqa inta loo sheego ay rumeeyaanoo mu'miniin noqdaanna waaba khayr sidii la doonayay. Ee xaqa in loo caddeeyo haddana ay diidaan, labadaa markay isku daraan markaa weeye markuu rabbi halaagaa subxaanahu wa tacaala. Ee qolo rabbi uusan u digin ma halaago. Wamaa ahlaknaa, ma aanan halaagin, min qaryatin, magaalo ma aanan halaagin, ilaa lahaa xaal u sugnaaday mooye mundiruuna rusul u digto dikraa, waanin ay waaninayaan darteedana ugu digo. Wamaa kunnaa, annagu ma nihin, aalimiina, kuwa aalimiina ma nihin. Wamaa tanazalat, la soo degi mayso, bihi qur'aanka ashayaaiinu, shaytaan lama soo dego. Wamaa yenbagii, uma habboono umana suuroobayso, lahum shaytaan. Wamaa yastatiicuuna, kari maayaan. Innahum shayaaiinta can isamci, inay maqlaanba, lamaczuuluuna, kuwa laga fogeeyey wey. Qur'aanka ilaah baa soo dejiyey, malakuljibriil ayuu u soo dhiibey, Nebi Maxamed buu ku soo hubsaday calayhi salaatu wasalaam. Haddaba qur'aanka markuu soo degayey shaytaan inuu lug ku yeesho ma dhici karto, bal xataa inuu ka soo agdhowaado ma suuroobayso. Waa yahay isagoo saafi ah oo kalaamkii rabbi sidiisii ah yaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo hubsaday oo Jibriil uu keenay. Nebi Maxamedna ummadda qur'aankii oo sidiisa ah ayuu ku hubsaday. Maca daalika ilaah baa ballanqaaday ilaa qiyaami saaca inaan hal xaraf lagu siyaadinin, hal xarafna aan laga dhimin. Sidiisi isagoo ah yay qiyaamada dhici doontaa, ama marka dambe la rafcinayo uu gaari doonaa. Hal xaraf lagama bedeli karo. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejinuu leeyahy rabbi, annagaana ilaalinayna, hal xaba lagama bedeli karo. Qoladii qur'aanka ku kacsanaydee yahuud ay madax u tahay, intaasoo jeer ayaa wax isku dayeen inay wax uun ka bedelaan, wax yar. Xataa malaayiin malaayiin waxay ku bixiyeen saddex xaraf keli inay ka bedelaan, saddex xaraf, hayn iyo ya iyo ra, saddexdaa inay ka bedelaan yaa waxay ku bixiyeen malaayiin, cid walbana ay adeegsadeen, waa keri waayeen. Saddexdaa xaraf waxaa weeye waman yabtaqi hayra alislaami, hayra keliya damceen inay bedelaan. Waman yabtaqi hayra haddii laga bedelo wuxuu ahaan lahaa waman yabtaqi alislaama diinan falan yuqbala minhu. Islaam diin haddii laga dhigto lagaa aqbali maayay noqon lahayd. Hayradaasa waxay ku bixiyeen malaayiin, waa suuroobi weyde. Hal xaraf haddii laga bedelo, hal xaraf qoraal ahaan haddii looga bedelo, dadka waaweyn iska dhaafee malaayiin carruura markiiba soo saari oo waxaas inuu khaldan yahay garani markiiba. Xifdiga rabbi buu ka mid yahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa tanazalat, ma ayan la soo degin, bihi qur'aanka ashayaaiinu, shaytaan lama uusa soo degin. Wamaa yenbaqii, uma habboona inay la soo degaan, lahum shayaaiin. Wamaa yastatiicuuna, karina maayaan. Inahum shayaaiinta can isamci, maqal ay maqlaan baaba, lamaczuuluuna, laga fogeeyey. Falaa tadcuha baryin maca Allaahi, ilaah micii, ilaahan, ilaahoo aakhare kale oo fatakuuna aad ahaato min almucadabiina, kuwa la cadaabaya mid ka mid aad noqoto. Waandir, u dig, cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiina, kuu dhow. Waqfid, u raarici, janaaxaka, garabkaaga waxaad u raaricisaa, liman ruuxii ittabacaka ku raaco min almu'miniina, mu'miniinta xaal uu yahay. Fain casawka, haddii ay ku caasiyaan, faqul, waxaad tidhaahdaa innii aniga barii'un, beri baan ka ahay, mimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan.
Ilaah subxaanahu wa tacaala maadaama suuradda uu gebagabaynayo tawxiid buu ku dhammaynayaayo, wuxuu leeyahay ilaah keli caabud, xaqa rabbi uu leeyahay intaa in la dhan cid kale ha ka siini. Falaa tadcu maca Allaahi ilaahan aakhar. Oo xaq alle uu leeyahay wax yar haddii aad cid kale ka siisa ka warran, fatakuuna min almucadabiin, kuwa la cadaabayaad ka mid noqoni. Waayo aayad kale rabbi wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Haddaad shirki yar samayso camalkaadii oo ka kac buu noqoni, walatakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaaree cadaabka la geynaya aad ka mid tahay. Marka shirkiga ilaah nina ka ugama raadli noqdo, waxa gaalnimo la yidhaahdo qof uu uga raadli noqonaya lama arko rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteeda ilaah maciisa ilaah kale ha caabudin, haddii kale rabbi waa ku cadaabayaayo mucadabiinta la cadaabaya ayaad ka mid noqoni. Haddaba diinta dadka u sheeg, bini aadamkuna waa kala xaq wen yihiine qaraabadaada ayaa kugu sii xaqnimo badane, qaraabadaada u sheeg, carruurtaada iyo xaasaskaada iyo walaalahaada iyo qaraabadaada iyo ehelkaada marka hore ka bilow, isla markaana ayagaa juhdi badan ku bixi, mu'miniintoo dhanna wada gaarsii, soona dhowee oo dabeeco wanaagsan kula dhaqanoo garabka u raarici, soo dhowee. Hadday caasigaroobaanoo warkaada ay diidaan, intaa ay ku caasigaroobeen kaga beri noqo oo muxuaha iska fogey wakaa. Falaa tadcuu ha baryinoo ha caabudin maca Allaahi ilaah micii ilaahan ilaahoo aakhare kale, fatakuuna markaa waxaad noqoni min almucadabiina kuwa la cadaabaya mid ka mid ah. Wa andir u dig cashiirataka qaraabadaada u dig, alaqrabiina ee aadka kugu dhow. Wakhfid u raarici janaaxaka garabkaada liman ittabacaka qofka ku raacaa min almu'miniina mu'miniinta xaal uu yahay. Fain casawka haddii ay ku caasiyaanna faqul waxaad tidhaahdaa: innii aniga berii'un beri baan ka ahay mimaa waxa tacbuduuna mimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Watawakal tala saaro cala alcasiizi alle xoog badan, alraxiimi ee naxariis badan tala saaro, alladii allahaasoo yaraaka ku arkaya xiina wakhtiga taquumu aad kici, iyo wataqallubaka dhaqdhaqaaqaada arkayo fi saajidiina kuwa sujuudaya aad la dhaqdhaqaaqi. Innahu alle huwa asagaa assamiicu maqal badan, alcaliimu cilmi badan. Ilaah isku xir, bini aadam waxay kaa tari karaan lama arko. Allaha noolee aan dhimanaynin wax walbana maqlayo, allaha tala saaro. Waa allaha xaalad kastood ku jirta ku arkayo, haddaad seexato, haddaad kacdo, haddaad cibaadaysani, haddaad danahada adduunyada ku foofi, allaha ku arkayo. Allaha tala saaro, cid wax ku yeeli kartaana lama arko. Watawakal tala saaro cala alcasiizi, watawakal tala saaro cala alcasiizi alle xoog badan, alraxiimi ee naxariis badan tala saaro, aladii allihii yaraaka ku arkaya xiina waqtiga taquumu aad kici, wataqallubaka dhaqdhaqaaqaada fi saajidiina kuwa sujuudaya dhexdooda alla dhaqdhaqaaqi oo salaadda la tukanina arkayo. Innahu alle huwa asagaa assamiicu maqal badan, alcaliimu cilmi badan. Hal unabbi'ukum ma idiin sheegaa calaa man axa tanazzalu ay ku soo degi ashayaaiinu shaydaannada ay ku soo degayaan. Tanazzalu waxay ku soo degi calaa kulli affaakin been badane dhammaantii, ahiimin ee dembi badan. Yulquuna way ridayaan shayaadiintaasi assamca wixii ay soo maqleen, wa akharuhum badigoodana kaadibuuna beenaalooyin wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay wax badan ku sheegeen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ku sheegeen inay yidhaahdeen ninkani shayaaiinaa u warrantaa, shaydaanaa warka u keenaa. Waxaa kaloo yidhaahdeen maya waa gabayaa oo ninkuu gabayaa. Labadii arrimood buu rabbi radinayaa, oo rabbi wuxuu leeyahay war shaydaan cidda ay shaydaan ku shaqaysato shaydaan la shaqaysaa sifada iyo tilmaamaha lagu yaqaanno iyo Nebi Moxamed tilmaamaha lagu yaqaano calayhi salaatu wasalaam wax isu eg iyo wax isshabbahayaba maaha. Shayaadiinta dadka la shaqaysto shayaadiinta ay warka u keento laba sifaa lagu yaqaanaa. Hadday hadlayaan been waxaan ahayn kuma hadlaan. Hadday ficil samaynayaanna caasinimo iyo macsiyo waxaan ahayn ma sameeyaan. Hadday hadlayaanna been bay ku hadlaan, weliba been been abuurad ayay ku hadlaan. Hadday ficil samaynayaanna macsiya ay ku sameeyaan iyo caasinimo. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aankan intaan lagu soo dejinin ayagaa u bixiyey Maxamedulamiin, Maxamedusaadiq, ayagaa magacyadaas u yaqaanay. Marka qur'aanka lagu soo dejiyaa waxay keeneen waa beenaale. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Adi ma aha waxay beeninayaan, adi Maxamed Saadiq baabay kuu bixiyeen, ee waxa ay beeninayaanay beenta ku sheegayaan aayadaha alla wey. Waa yahay qoladan shayaadiinta la shaqayso sifadaasaa lagu yaqaana. Qolada shucaradana way soo socotaa.
Hal unabbi'ukum, ma idiin sheegaa, calaa man qofka tanazalu ay ku soo degi ashayaaiinu, shaydaannada ay ku soo degayaan? Tanazalu waxay ku soo degi calaa kulli affaakin, been badane dhammaantii. Qofka markuu hadlaya been un ku hadlaya, ahiimin, dembi badanoo ficil hadduu samaynayana dembi uu samaynayo. Yulquuna, shayaadiintu way ridayaan, assamca, waxoogaa ay soo maqleenoo ay soo xadeen. Wa akharuhum, badigoodana, kaadibuuna, beenaalooyin weeye. Waashucaraa'u, qolada gabyana, yatabicuhum waxaa raacaa alghaawuuna, kuwa baadiyaystay. Alam tara, miyaadan arkaynin, annahum qoladaasi fii kulli waadin, tog kastaba, yahiimuuna, inay ku wareerayaan? Wa annahum ayagu yaquuluuna, waxay ku hadlayaan, maa shay laa yafcaluuna, ayan samaynaynin. Ila aladiina qoladii mooye aamanuu, mu'miniinta ahaa ee wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, oo wadakarullaha, alla xusay, kaiiran, in badan, oo wantasaruu, isu hiiliyey, min bacdi maa dulimuu, marka la dulmiyey kadib. Wasayaclamu, waxay ogaan doonaan, aladiina qoladii dalamuu, dulmiga sameeyey, aya munqalabin, gadoonkiisa, yanqalibuuna, ay gadoomayaan. Qoladii shayaadiintii Rabbi hadduu radiyey, waxay ku sheegeen rasuulka inuu gabayaa iyo fannaan yahay. Arrinkaasi wuxuu ku radinayaa Rabbi laba arrimood. Arrin waxaa weeye shayaaiin qoladan gabayaaga iyo fannaaniinta iyo yaa la saaxiiba horta, cidda daba socotoo saaxiibka la ahe u sacabatunta ayay tahay. Qolo baadiyaysanoo lugo'anoo diin iyo aqoon iyo muxuu ahaa alla caabuditaan iyo toosnaan iyo aan lagu aqooninoo mujrimiin ah. Qoladaasa sideedaba fannaaniin u sacabatunta. Nebiyullaahi Maxamed dadka la socdaana Abibakar iyo Cumar iyo weeyaanoo dee bini aadam alla u abuuray kuwii ugu sharafta badnaa weeye marka ambiyada laga reebo, uguna deganaa, uguna odaysanaa waayahay. Arrin labaaduu Rabbi ku radiyaa waxay tahay qolada shucarada ah waxaa lagu yaqaanaa xadgudub. Qofka hadduu gabyayo, hadduu wax ammaanayo, wuu ku xadgudbi, hadduu caynayana wuu ku xadgudbi. Yacnii xataa markuu wax ammaanayo ruuxa intuu ahaa keli inuu ku ammaano ma yeelayo. Wuxuu ka dhigayaa waxaan la arag oo la maqaloo kaale arag, adduunyadaba inuu asaga kala hayo. Hadduu caynayana qurub xaaraanuu ka dhigayaa. Yacnii intuu ahaa keli ceebtiisama sheegayo. Tacadigaasaa lagu yaqaanaa. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam tacaddi wax la yidhaahdo noocu doonaaba ha noqdee laguma yaqaano. Marka qoladan shucarada ah ee waxaa lagu yaqaanaa marna inay xadgudbaan, cidda ku xidhanna mujrimiinta ay yihiin. Haddaba waxaa jira qolo shucara ah, mu'miniinna ahoo fiican. Qoladaasi diin bay ka gabyaan, arrin wanaagsan ay ka gabyaan. Qoladaasi dhib ma leh, waayo culuumta in badan oo ka mida ayaa waxay ku taxan tahayba nadmi, gabay ku taxanoo hadday carabiye ahaan lahayd iyo hadday diintaa kale ahaan lahayd, isla markaana wax wanaagsan ku taxan. Qolyaha marka dhib ma leh, waa qolo mu'miniinoo wanaagsan, haddii lagu gardaroodana iska celinayo, isla markaana meel wanaagsan ku socdo. Laakiin mujrimiin meesha ay geli doonaan waa la arki doonaa. Washucaraa'u, qolyaha gabya, yatabicuhum waxaa raacaya oo saaxiib laah alghaawuuna, qolo baadiyaysta ayaa raacaya. Alam tara, miyaadan arkaynin, annahum ayagu fii kulli waadin, hadal noociisa, waadi waxaa loo jeedaa hadallada noocyada uu qaybsamo, cayda, ammaanta, noocyada hadallada, yahiimuuna, inay ku wareersan yihiin oy ku xadgudbayaan. Wa annahum ayagu yaquuluuna, waxay ku hadlaan, maa shay laa yafcaluuna, ayan samaynaynin. Annagaa waxaa samayna, annagaa inta marnuu leeyahay, mala'na albaxra xataa daaqa canna, mala'na albara xataa daaqa canna, wamaa albaxri namla'uhu safiina. Nin la yidhaahdo Camar binu Kulhum oo reer Bani Taqliba gabayadiisay ka mid tahay, wuxuu leeyahay bannaanka laandheeraan nahay waay, bannaanka annagaa buuxin, meelan kale istaagnaan la nahay. Baddana maraakiibta aan leen hal doon ma laha, ogow markuu saas leeyahay, maraakiibta aan leenna meelay kale maraan. Marka saasaa lagu yaqaana beentaasi waayahay. Wa annahum ayagu yaquuluuna, waxay ku hadlayaan, maa shay laa yafcaluuna, ayan samaynaynin, ila aladiina qoladii mooye aamanuu, mu'miniinta ahay oo camilu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, oo wadakarullaha, alla xusaya, kaiiran, in badan, wantasaruu, isu gaargaarsanayana, yacni iska celinaya ciddii ku xadgudubto, min bacdi maa dulimuu, marka la dulmiyo kadib. Wasayaclamu, waxay ogaan doonaan, aladiina qolada dalamuu, dulmiga sameeyey, aya munqalabin, gadoonkiisa, yanqalibuuna, ay gadoomayaan, meeshay ku noqon doonaan walle waa ogaan doonaan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabi. Laba arrimood. Arrin waxaa weeye darsigii halkaasuu noogu joogaa, bishii Ramadaana soo gelaysaa. Marka Ramadaan kadib baan ka sii wadi doonnaa insha Allahu tacala, ilah hadduu na gaarsiiyo. Tan labaad, sabtigan soo socda Muxaadaro ku saabsan Ramadaanka iyo arrimihiisa ayaan soo jeedin doonnaa. Marka in laga faa'iidaysto way fiican tahay. Waxaa saddexeeya, Ramadaanka hadduu Ilaahna gaarsiiyo, duruus Ramadaanka ku saabsan ayaan maalmaha qaar gelin doonnaa casarkii, duruus Ramadaanka iyo arrimihiisa ku saabsan, su'aalana ay furan yihiinoo dee la isweydiin doonaayo, wixii aan garanno aan ka jawaabi doonnaa. Wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi.